Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin halkan aan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa la sii helay magaciisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxaa siyaabo kala duwan aada loo hadalhayaa in la magacaabi doono dhowaan siyaasi caan ka ah Soomaalida dhexdeeda oo la yaqaano. Waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasigaasi iyo cidda uu markaasi ku xiran yahay dhacdooyin la xiriira. Abaartu hantideeda u dhacay ayaa guri loogu dhisayaa. Waa warbixin aanu ku falanqeyn doono xogo iyo dhacdooyin ku gadaaman barnaamij wareedkan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa arrimaha ku gadaaman dhacdooyinka ka taagan Soomaaliya, xogihii ugu dambeeyay aanu barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doono. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran ee markaasi ka qaata wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Aynu ku bilownay, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo ay riixayaan xubno iyagu daydayaya xilkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cidda laga dhigayo. Hal mar barta bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha ayaa waxaa isqabsaday cidda cusub ee ra'iisul wasaaraha loo wado, oo aad moodo in markaasi dhaqdhaqaaqyada dadku ay inta badan ahaayeen kuwa run, maadaama Mahad Salaad kul sii horeysay bannaanka la keenay siyaasad ahaan in loo magacaabi doono kursigaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ay markaasi soo dhammaatay wadatashyadii ugu dambeeyey ee magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa waxa ay ogaadeen in Dhakhtar Saadaq Enow ay u badan tahay in loo magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Guux weyn oo ku saabsan xilkaasi in isaga laga dhigo ama laga dhigi doono ayaana Villa Soomaaliya laga dareemayaa. Dhakhtar Saadaq Enow ayaa horey u soo noqday wasiirkii caafimaadka Puntland xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha ka ahaa, isaga oo markaasi soo noqday musharax u taagnaa xilka madaxweynaha. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo xulashada xilkaasi ee shakhsiga uu markaasi u dooran doono ama u dooran lahaa Enow, haddana Enow ayaa xogta ay tilmaamaysaa inuu yahay. Waxaana mar qor isqabsaday sawiradiisa iyo sidoo kale baraha bulshada oo looga hadlay magacaabistan in lagu dhawaaqi doono wakhtiga soo aadan. Abaartu hantideedii dhacay ayaa guri loogu dhisanayaa. Runtii ra'iisul wasaare waa madaxweyne Farmaajo waxa uu abuuray dhaqan xun oo ay adag tahay in loo tirtiriyo muddada uu dalka markaasi xukumayay, beenta, kan xidh la'aanta iyo sidoo kale lacagaha iyo marin habaabinta shacbiga, ku bixinta lacagaha masaakiinta meeladana gaar ah laga leeyahay iyo waxyaabo ka sii xun oo ay ka mid tahay inuusan qofka aadanaha ah wax karaamo lahayn oo inta gaari lagu qaato laga yeelo wixii la rabo, kadibna aan la sheegin meel uu ku dambeeyey, sida Ikraan Tahliil, ama markaasi la qaarijiyo sida xildhibaanad Aamina Cabdi, ama cadow loo markaasi loo logo sida Qalbi Dhagax, ama markaasi dhibaatooyin kale ay dhacaan. Haddii aan isku dayno inaan mid mid u dul istaagno waxyaabaha yaabka leh oo ay taariikhdu xusi doonto, markaasi way adkaanay doontaa inaan maanta oo dhan dhammaystiri karayno. Waxaana la hubaa haddii aan la horjoogsan habdhammaadka noocan ah inay abuurmi doonaan bulsho nooc kasta ah oo olole markaasi astaamo laga naxo. Waxyaabaha la bartay intii uu Farmaajo talada hayay waxaa ka mid ah ta koowaad.
Been aan laga xishoon oo aan Rabbina looga cabsan. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo kuleh Farmaajo waxa iyo waxa ayuu qabtay. Marka aad weydiiso hal tusaale isii ama yuu kuu sheegay ama maxaad caddeen u haysaa, waxay ku leeyihiin Cali Yare Cali ayaa bartiisa ku soo qoray, Cabdirasaaq Teere ayaa Facebookiisa ku soo qoray, Sheekh Cabdi Xirsi waa Sheekh Cabdi Xirsi oo markaasi ayaa bartiisa Facebook kaga hadlay. Saddexdan waa kuwo beenta ugu badan CBB-da oo aan rabin in waxay xubnaha CBB-da ay markaasi yihiin kuwo aanan Rabbi iyo rasuulkiisa midna ku taxnayn oo calooshoodu markaasi oo keliya ay ku taxan. Waxay ku leeyihiin ciidan ayuu dhisay, ciidan dhar la gelsho iyo gaardi kooxo magacyo wanaagsan loo bixiyey ma ah ee waa difaac, howlgal iyo sidoo kale cadowga oo goobaha ay joogaan loogu tago. Balse iyagii ayaa maalin walba la dilaa oo hubka laga furtaa. Maaha fulinimo ama markaasi ciidan xumo ee waa hoggaan xumo. Tan labaad, waxaa abuurmay naxariis darro aan shacbiga loo naxaynin, la dhegaysan, lala kulmin, balse waxaa la abuuray kooxo aad u markaasi qayliya oo qariya oohinta shacbiga, inkastoo oo aan dacwadooda Rabbi laga qarin karaynin, inkaartu la hubo inay ku dhici doonto cid walba oo ka qayb qaadatay af-aadin iyo awood sheegashadba, kala wareeg, dib u noqo, lacag soo tuur si aad markaasi xaaska ama gabadha kaa umulaysa aad cisbitaalkan u geysid, meydka garabka ku qaata iyo wax ka daran ayaa noqday nolol maalmeedkii la aqbalay. Ta saddexaad, aflagaadada, weerarka iyo ijaafaynta dadka yidhaahda waa dalka sidan ka daaya waa faan iyo ammaan in loo gafaa qof wanaag ku baaqaya oo lacag dheeraad ah lagu bixinayaa sida Amiin Caamir waa sharaf iyo qiimo dhac. Tan afraad, in qofku uu ku dhiirado inuu maanta oo markaasi ahba mid inta badan erayo isaga markaasi liidnimo oo ku ah oo ku egyahay sida Aabba Farmaajo, Xabiibu Malaayiin iyo waxyaabo la midka ah. Waxay noqotay caado joogto ah. Waxaan aaminsanahay in dadka wax xoogaa ka yar ama ka kordheen hadalladii kacaanka iyo beenta loo afuufo laguna taageero danaha kalitalisnimada ay rabaan dad iyo dunyo ka naxaan maysan jirin, iyadoo calaamadaha kalitalisnimo ay qofku markaasi taageer yihiin cad u yihiinba. Si kasta oo xaaladda noqoto, xubnaha iyo dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwo ballaaran oo dhinacyo badan markaasi ganafka gelinaya. Nuxurka ayaa daawanaysaa daawada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararka warbixinada dhacdooyinkani ka qaata. Saaxiib daawade, nagu biir, subscribe saar, gabalka furo, shirgarey, araahdaadii waxay kula tahayna kaga dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinada dhacdooyinka. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad leeg saarto oo aad muuqaalkan markaasi la wadaagto saaxiibadaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, ku biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan wararka warbixinadii dhacdooyinkani ka qaata. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamij wareedkeena ayaa saaxiibayaal ku guda jirnaa. Taliska militariga ah ee Somaliland ayaa waxay markaasi sheegayaan inay dileen xubin waa Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen madaxii Al-Shabaab ee Ba iyo Boqol. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, taliska ciidanka militariga ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgal ay ku dileen taliyihii ugu horeeyey ama ugu sarreeyay Al-Shabaab ee gobollada Ba iyo Bakool oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Nuur Gacal Sheekh Alzima. Sidoo kalena waxay Xuseen inay dileen 11 xubnood oo ka tirsanaa ururkaasi. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Ceencuni ee degmadaasi Tiyeeglow. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana markaasi socday dhaqdhaqaaqaasi. Halkan waa nuxurka daawada, waxaan idin dhafnaa sida yamaan Allah.